Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Hoose ee Hirshabelle ayaa maanta degmada Buuloburte ku qabatay kulan lagu ansixinayo qorshaha horumarinta degmada Buuloburte. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Buuloburte sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, culummada. Sidoo kale kulankan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada iyo duqa degmada Buuloburte. Kulankan ayaana waxaa hayay tiimka farsamada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Kulankan oo lagu qaadanayay casharo ayaa gabagabadii kulankan waxaa miidiyaha la hadlay qaar ka mid ah maamulka degmada Buuloburte iyo odayaasha dhaqanka degmada.
In la sheego waxa Buuloburte ay u baahan tahay, wixii la gudbiyey ayaa dib nagula soo celiyey. Waxa maanta aan u fadhino micnaheedu waxaa weeye inaan ansixino mashaariicdaas lasoo gudbiyey ee yimid ee halkaan la raba degmada Buuloburte in laga fuliyo. Marka waxaan ku qasbannahay wax walba naloo keeno inaan gacanta u taagna, haa mooye aynan marna gacanteena noqonin maya, wax alla wixii naloo keeno insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa intaas inaan ku qanci doono.
Dantayna markan ka hadalna ee Buuloburte, horta dhowr goor danihiina ka hadla waa nala yidhi, waa noo la yimaadaa, waxaa la yidhahdaa danihiina ka hadla. Dantaynaan ka hadalnaa, wax nuu soo noqdana male. Hadda walaxaan kuu qabanaa, baahidaada sheego. Ninka ku yidhaha walaxaan kuu qabanaa, haddaba ku yidhaahda hal kabaan kuu keeni, kabti kale ii soo dhammaystir, adaa ii keeni doonne, hadalkaada meesha isku ekaya. Marka hal kab haddii isku keeno qofka in ka qaaditaa rabo. Shanta qeybood oo hadda degmada loo soo magacaabay ee layidhi shantaas qeybood ayaan rabnaa inaan wax ka qabanno. Shanta qeybood waxaa noogu weyn horta degmada dhismeeda, degmadoo nala dhiso. Degmada marka nala dhiso oon helna meel degmada laga duulo aan ka helno, garoonkaa noogu xiga. Garoonka haddaan helno, haddane waxaa noogu xiga caafimaadka. Isteeg isteeg waa caafimaadka haddaan helnana waxbarashada. Intaa markan helno degmada Buuloburte ay hesho, ilaan mahad weyn ay taagantahay, nasiib weyn ay leedahay. Waayo degmada Buuloburte mar kastana aniga hadda hadalkayga ku jira degmooyinka kale waa waxoogoo inan dhaagnaa u qabtaa. Waxaan ku dhaanana waxa waaye macnaha dad isku xiran oo war iska maqlaayo oo hal meel ka duulayo waa.
Caafimaadku waa muhiim, waxbarashadu waa muhiim. Sida maaragtay sida hadda biyahoo kalo waa haddii la yidhaahdo waa baahi aan laga maarmin. Ceelasha maaragtay tubooyinkooda wasaqaa xirtay, markaad biyaha cabbayso inaad iskaga dhigta maahana lama cabbi kara markaad fiiriso oo wasaqdooda aad u badan. Marka waxaan rabnaa inaa wax laga qabto idankaa bulshada adeegeedii ood cabashadaas naga gaarsiisiino.
Waxaa dareemaya in degmooyinka kaleeto ee Soomaaliya ku yaala aan aada ugu nasiib badanaane, maxaa yeele waxaa jira anag maanta nasiib aan u helnay. Waxaa rajeynaya anaga nasiibka u helnay mid lamid inaan uga faa'iidaysano insha Allah. Maxay ahayd sidii oo maanta noolagu soo kartay in baahiyaheena maxay ahayd inaan laga soo aruuriyo, waxaa rajeynayaa si lamid ah in noolagu fuliyo insha Allah 5ta sano soo socoto. Anagana waxaa rajeynaynaa insha Allah inay sidee tahay aan u qaabilno.
Degmada Buuloburte waxyaabihii laga qaban lahaa ama baahiyaheeda jawaabihii laga bixin lahaa annagaa wada qoranay, waa xasuusanaa isbuucii horaan wada qoranay. Baahiyaheeniyaa lasoo qorsheeyey, waa naloo keenay. Waxaan rabnaa maanta waa ansixinaynaa wixii aan qoranay buug ahaan loo diyaariyey ee la rabay in 5ta sano soo socoto aan uga faa'iidaysano mashaariic ahaan, inaan maanta ogolaano oon ansixino oon gacanta taagno inaan ogolnahay. Waxaan rabnaa haddii dowladnimada waa lasoo kabtaa, hadda waxaan maraynaa soo kabasho. Awal ma heli jirin in 5ta sano soo socota waxa naloo qabanaya aan baahideeda qoranno, lacagihii naloogu qiimeeyey meesha noogu qoran yihiin, lacagihiina noo soo socdaan. Awal ma heli jirin, warkeenu wuxuu ahaan jiray yaa wax noo qabta un. Maanta waxaan joognaa in la yidhaahdo war baahidaada qoro, waa lagu qiimeynaa baahidaada waxay tahay, kadibna waa lagu fulinaa. Dowladnimada soo kabashadeeda iyo in isbeddel uu jiro ayay qeyb ka tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowladda Hirshabelle waan uga mahad celinaynaa.
Maantana waxaan u fadhinaa in la ansixiyo Oo gacanta loo taago. Waxaa u fadhisaan baarlamaan camala maanta u fadhisaan. Baarlamaanku markuu halka uu fadhiyo, wuxuu u fadhiyaa inuu cod gacantaaga oo ku ansixiyo wixii ajandihii lasoo hordhigo. Waxaan rabnaa marka ajandahaas maanta na hor yaalla ee baahiyaha degmada ee shanta qodob ka kooban, ee runtii baahi walbaba baahida kale ay ka muhiimsan tahay, inaan si aqlabiyad leh aan u ansixino. Wax hadda oo lagu soo darayna ma jiraan, wixii adika aada qorateen unbaa meesha ku yaalla. Marka waxaan rabnaa in si aqlabiyad leh aan u ansixinno. Waxaan kaloo rajaynaynaa in baahiyahaas halkaa ku qoran in sida ugu dhaqsiyaha badan ay noo fuli doonaan. Hadda 5ta sano ee soo socoto ayaa halka ku qoran. Waxaan rajaynaynaa sanadka ugu horeeya in inta badan ay fulaan haddii Alla idmo. Waan rajaynaynaa, waa ku hami weynahay. Annagana ka maamul ahaan waxaan ka shaqaynaynaa sidii ay ku qabsoomi lahaayeen, ay degmadu u heli laheeday mashaariicdaas, bulshaduna ay uga faa'iidaysan lahayd degmooyin.